Sharaf weyn bay ii tahay maanta inuu xilkii wareejinayo Maxamed Aadan Saqadhi, oo taliyihii biliiskeen wasiirkiisa ahaa, marna jabhadkiisii xukumi jiray ahaa, inuu maanta xilkan wareejinayo. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah Cabdidheere, Genaraal Cabdidheere, oo isna jabhaddii aan xukumi jiray ah, inuu isaguna xilka la wareegayo. Ayadana sharaf weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka halkan ka soo qayb galay. Sidii sarreeye gaas Ismaaciil Shaqalla uu sheegay, bandhigga halkan ay nagu soo gudbiyeen taliyihii hore booliska iyo saraakiishiisa iyo hogaamadiisu waxayna tusayaan halka uu maanta marayo biliiskeenu. Oday Aadan Baradho oo halkan ka sheegay halkii laga soo bilaabay, waxaan filayaa Cabdidheere wuxuu noqonayaa taliyihii 12aad ee ciidanka biliiska soo maray, oo ay halkaa 11-kii horeba ay ku sawiran yihiin. Waxaan xasuustaa xeradanaynu imika soo gallay, xerada ka soo hor jeeday birmadka, oo sida quruxda badan ee markaa aanay u dhisnayn ahayd, oo ciidanka qaybtii ugu horreysay oo laga soo xulay ciidamadii xoreynta ee SNM oo loogu talagalay inay biliiska gundhigu noqdaan ayaa halkaa lagu ururiyey. Maalintaa dirays may lahayn, xero may lahayn, raashin may lahayn, mushahar may lahayn. Raggan aad iyo aadka u quruxda badan ee xafladda fadhiya ee darajada ku wada taxan tahay iyo raggii intii ka horreysay ee aasaastay, oo laga yaabo qaar fara badan inaanay maanta nooleen. Horta halka laga soo bilaabay waa halkaa ciidanka qaranka, halka laga soo bilaabay Ismaaciil Shaqale, Maxamed Aadan Saqadhigan, Cabdidheere, Nuux Sarreeyagaas, Nuux Ismaaciil Taani, jananka da'da yar ee hadda iminka beddelaya oo carruurtiisii ka mid ah, saraakiil badan oo iminka halkan fadhida. Dhammaan ciidamada noocaasa waxay ka soo bilaabeen halkaa. Maraykanka had iyo jeer marka ay xaalad qasani ku timaado ee murug siyaasi uu ku yimaado, ayaa waxay yidhaahdaan arrimaha noocan oo kale ah founding fatherskii historyga Maraykan waxay odhan jireen caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Ummaddeenna wuxuunaan leenahay ha la xasuusnaado taariikhdeeda, nin walba taariikhdiisa ha la xasuusnaado. Biliiska aad iyo aad baa loo sameeyey, aad baa loo tababaray, waxyaalo fara badan oo bilmasalan waxaad ka soo qaadaa haddeer marka taliyaha biliisku khudbaddii halkan uu akhriyayay, waxaa ka mid a waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahday, community policing. Waa hindiso cusub oo adduunyadaba ku cusub oo dalalka qaarkood ay in yar marayaan, oo waxaa la walaalaynayaa howlaha biliiska iyo shicabka ay iyagu ku dhex nool yihiin. Dhowr saldhig baa hadda iminka laga fuliyey. Marka waxaa maamulka wuxuu ka dhaxeeyaa ciidanka biliiska ee saldhiggaa jooga, qaybtaa jooga iyo dadweynaha ereyadaa ku nool. Dalalka bilaabay South Africa baa ku nool ayaa ka mid ahoo Ingiriiska adduunyadaba wada inta gumaystay ayagaa ku dababaraya 2004-tii iyo qoladii ugu horreysay ee xusbiyada iyo ururada bulshada ee tagtay, anuu ka mid baan ahaa, ee tagtay baa u keentay biliiska, biliiskeennuna wuu hirgeliyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cusub ee adduunyadu iminka ay ku dhaqantee la idhaahdo counter terrorismka. Ciidanka biliiska taliskiisa waxaa ka mid ah department dhan oo la idhaahdo counter terrorism. Waxaa ka mid ah mukhadaraadka, waxyaalo fara badan. Aad baa loo tababaray.
Taliyaha waan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa howlkarnimada, leadershipkiisa iyo, maxaanku dhahdaayey, hindisaha hawl kasta marka la qabanayo, nidaam kasta iyo maamul kasta waxaa lagu qiimeeyaa hindisaha. Leadershipka gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay waa capabilityga qofku uu leeyahay, waa hindisaha uu la yimaado, waa visionka lagu to. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan isla ugu hambalyaynayaa. Taliyaha cusubna waan garanayaa, jabhadnimadiisaan garanayaa, sarkaalnimadiisii markuu yaraa baan garanayaa, iminka uu jana yahay baan garanayaa. Abtigay Jenaraal Cabdidheere waxaan rajaynayaa isaguna inuu hawshaa hawl ku filan iyo hawl kasii badanba uu qaban doono, taliska ciidankuna uu la shaqayn doono. Waxaynu u baahan nahay markaa hindisaha biliisku wuxuu kaamil noqdaa marka dadweynihiisa iyo bulshadiisu ay la howlgalaan. Had iyo jeer markaad aragto biliisku tuug buu qabanayaa, mid dembi kala qabay buu qabanayaa, kufsi buu qabanayaa, mid wax dhacay buu qabanayaa, mid wax kharibay buu qabanayaa. Intaasi waa la wada cod. Inta maagtay dacaydaysaana waa inta waa qabyaalad, waa caynkan, waana lagu soo diray. Marka waxaynu u baahnay biliiskeenna aynu la shaqayno, biliiska aynu la howlgallo, biliiska ha la tamargeliyo. Maamulka maanta xilka hayana waxaan jecel lahay waxa ku filan goobtanaynu iminka fadhino, meel aad iyo aad u liidata, meel dhulkeedii la boobay, meel maxaanku dhahday aan nidaam lahayn ayay ahayd. Waa laga raray, quruxdana maanta soo baxday. Haddaad iminka halkaa martaan oo dhinaca ka sii shisheeye aragtaanna, waan ugu mahadnaqayaa taliya Saqadhina, waan ugu mahadnaqayaa taliya Nuux Taanina, waan ugu mahadnaqayaa. Halkan meel area ka sii weyn ayaa ciidanka militariguna uu maxaanku dhahdaayey nadiifiyey, dadkaa laga rarayna meel hagaagsan baa la wada dejiyey. Marka waxaynu u baahan nahay kuliyaddii dugsigii uu ka hadlayay Dararweyne Jenaraal Ismaaciil Shaqale, maanta dugsiga waxaa ku yaala akademiga ciidamada militariga oo ay la wadaagaan ciidanka biliiska, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaanku dhahdayey maariinada, intuba way la wadaagaan. Xeradan oo kale iyo mid ka sii weyn oo lagu tababaro saraakiisha heerka saraakiisha sare, saraakiisha hoose, dableyda iyo sarkaal xigeenka ayaa intaba ka socota. Ciidanka biliiskuna wuxuu aad iyo aad u sii ballaadhiyey dugsigii Mandheera. Waxaan ku soo ururinayaa si aynu helno ciidan aad iyo aad u taabagala, meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Xukuumadda iminka joogta waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo, in kor loo qaado dugsiyada lagu soo tababarayo saraakiisha ciidamada iyo maxaanku dhahday dugsiyada askarta caadigaaba lagu tababarayo. Waan uga markhaati furayaa ninka lagu dhahdo Nuux Ismaaciil Taani. Markaanu cadet officerka ahayn waxaanu dhahnaa waa odayaasha iyadii buu ka mid yahay, isaga iyo Ismaaciil Shaqale labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan golahana uga sheegayaa rank and fileka waxaa leedo darajada noocyada kala duwan ee ciidamada, saraakiisha tababarada heerka akademiyada, staff collegeska ee qaarkood taliyaha cusub ee imika la magacaabay waa master weeye imika, maxaan ku dhahdaye military, maxaan ku dhahdaye knowledge-ka adduunyada lagu qaatay. Cabdidheera uu ka soo baxay, ninka lagu dhahdo maxaan ku dhahday Maxamed Aadan Saqadhi uu ka soo baxay, qaar kaloo fadhiya way ka soo baxeen. In iyagana aad iyo aad inay soo barbaariyeen, inay hindiseen talisyadu inay maxaanku dhahdayay helaan aqoon hadhowta ay iska daba dhaxlaan. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaan leenahay xilkaagii waad ka soo baxday, qarankaagaad u adeegtay, waad u soo halgantay, waad shaqaysay. Maantana maxaanku dhahdayay In ku filan oo qof bini aadmiga qabto waad qabatay, isaga iyo saraakiishiisa taliska guud iyo talisyada qaybaha intabana, maxaanku dhahda, ayay qaybaha ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taliyaha cusubna waxaan kugu soo dhoweynaynaa aqoontaada, xilkasnimadaada iyo waayo aragnimadaada ilaa iyo yaraantaadii aad ku soo howlgashay. Waanakuna waan idinla shaqaynaynaa.